Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ciidankii loo qaaday Eritrea iyo xaaladda ka soo korortay. Sida aad la socotaan, waxaa soo baxay warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay, gaar ahaan guddi loo xil saaray baaritaanka tacadiyada xuquuqul insaanka ee ka dhacay gobolka Tigreega ee lagu dirirsan yahay. Riboodkaas waxaa ku qornaa in ay arkeen guddiga ciidamo Soomaaliyeed oo ah kuwii loo qaaday tababarka Eritrea oo ka soo gudbay xadka oona u soo dhowaaday meesha lagu dirirsan yahay Aksum, deegaanka la yidhaahdo agteeda. Saa la socotaan, hore waxaa u jiray kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaha xilligiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u qaadeen dalka Eritrea, oo ilaa iyo hadda lala'aa meel ay jaani cirib ay dhigeen, halka ay ku sugan yihiin. Waalidiintoodana maalin walba ay hortaagan yihiin warbaahinta, ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday waddanka Eritrea. Saa ogtihiin, ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darraa oo aana waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Markaan baaritaan sameynay, waxaan weynay ciidamada qalabka sida, booliska, militariga iyo nabad sugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin. Dowladduna way ka aamusneed intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan, way diideen oo waa aragteen oo mar kasta oo la weydiiyey arrintaas way ka maagaan oo waa ka sagsaagaan. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayey daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo Qaramadii Midoobay ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu bannaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayana ku qariyo dembiyada uu dalkan ka galay, oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya. Arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn. Waxaan rabaa inaan la hadla ra-iisul wasaaraha Roble oo hadda mas-uulka ah amniga dalka, laguna wareejiyey meel fagaara iyo madal qaran intaba. Waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo. Waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan. Waxaan rabnaa inuu arrintaas ka gabanin oo bannaanka usoo istaago oo caddeeyo mowqifkiisa arrintaas ku aadan, maadaama hadda asaga uu ka yahay dalka ra-iisul wasaare, xukuumaddiisana ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday, inuu arrintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan u caddeeyo, la gurmado waalidiintaas, la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa madasha wadatashiga qaran, xubnaha dadka ka ah dowlad goboleedyada ay ku jiraan, sidaasoo kale inay mas-uuliyaddooda qaataan. Waxaa la yidhaahday, waxaa jiray hadal taariikha oo laga wariyey hogaamiyihii u dhaqdhaqaaqayey xuquuqda dadka madow ee waddanka Mareykanka, Martin Luther King, oo yidhi: "Injustice everywhere is a threat to justice everywhere." Cadaalad darrada meel ka dhacdaa waxay halis ku tahay cadaalad meelay ka jirto. Nabadgelyo darrada meel ka dhacdaa waxay halis ku tahay nabad meelay ka jirto. Saas daraaddeed waxaan ka soo qaadaynaa waalidiintaas ilmahooda ay ka maqan yihiin annaga naga maqan yihin oo waxaa maqan ubadkeena ay yihiin oo ay deegaanadeena ka maqan yihiin. Waa hubaa shanta dowlad goboleedba dhalinyaro ayaa laga qaaday deegaanadooda ayaga aysan ogeyn markii la qoraayay. Saas daraaddeed arrintan waa arrin national issue ah, waa arrin qaran. Saas daraaddeed inay madasha wadatashiga qaran arrintan si dhab ah oo deg deg ah oo serious ay uga hadasho waayo, maadaama ay arrintii ay ku soo baxday warbixinada caalamiga oo mas-uuliyaddaas inay qaataana ayagana ugu baaqaya. Sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ee kumeelgaarka xilligooda uu yahay, ayagana sidoo kale, khaasatan guddiyada amniga iyo difaaca, waa inay arrintaa mas-uuliyad iska saaraan, ay u istaagaan oo ay waalidiinta la saftaan, oo arrintii maadaama ay soo caddaanaysa maalin maalin ka dambeyso, ay guddiyadaas baaritaan ku dhaqaaqaan oo ay la xisaabtan arrintaas ku aadan inta yaroo u hartay dadka Soomaaliyeed. Kolleyta xildhibaano waay labada aqale doorashay rabaane, inay intaas ummadda Soomaaliyeed ay ku sheegtaan oo ay xisaabtaas ay bannaanka soo dhigaan ayagana ugu baaqaynaa. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo arrintan in muddo aan daba taagnayn.
Dadku way nala yaabanayeen markaan lahayn ciidamadu meelo kale ay ka dagaalameen, laakiin haddeertan waa arrin caalami ah oo bannaanka soo baxday. Annagana dee dadka Soomaaliyeed xaqooda iyo inay cadaalad helaan aan u taagnayn, ayadaan dhibaato badan u marnay, jidkaasaana ku taagannahay. Sidaas daraaddeed waa dhammaatay xilligii laysku qarinayey boorka, xilligii laga dhuumanayay mas-uuliyadda. Farmaajo waxaa laga rabaa maanta inuu bannaanka soo istaago. Adduunkiia ku caddeeyey ciidankii halkan uu ka qaaday inay meel kale ka dagaalamayaan. Saas daraaddeed inuu mas-uuliyadda qaataan rabnaa oo bannaanka soo istaago oo wax badan oo ka dhuunta dadka Soomaaliyeed uusan ka dhuumanin, waalidiintana uusan ka dhuumanin. Waxaan u sheegaynaa waalidiinta inaan la safannahay oo wixii aan tabar leenahayna aan la garab taagannahay, ayagana inaysan ka quusanin inay xaqooda raadsadaan oo ilaa xaqooda ay ka helayaan oo ilmahoodii loo soo celinayo oo guryahooda loogu soo celinayo, naf iyo nolol maxay tahayba. Kii dhintayna xataa loo sheego xaqay u leeyihin waalidiintaas, magdhowna laga siiyo, sababta u dhintayna loo sheego, kii noolna in loo keeno loo soo celiyo ayaa waalidiinta kula safannahay. Waxaan ugu sheegayna xaqooda inaan la raadinayno. Waa mahadsantihiin. Intaas ayuu ku saabsanaa maanta shirkeena jiraad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.